Muuqaaladan iyo sawiraantan waxay ka imaanayaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasna waxaa ku kulmay subaxnimadii saakay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Halkan waxaa laga xarag jarayay mashruuc weyn oo ay Itoobiya ka maalgelisay duleedka magaalada Jigjiga. Saddexdan xubnoodna waxay ahaayeen saddexdii xarag jarayay. Su-aashu marka waxay tahay, Ismaaciil Cumar Geelle garanay oo waa nin marti ku ah Jigjiga, Abiy Axmedna garanay oo waa madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kulanka noocaan ah maxay uga dhigan tahay? Muuqaaladaas iyo xogo ku saabsan waxa subaxnimadii saaka ka dhacay Jigjiga ayaan kuu faahfaahinaya, balse marka hore ila fiiri muuqaalka. Kan kalena ila fiiri. Waa tahay, waxaa codsanaya muuqaalkan sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ta la dhac, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeena daawadaha halkan aan kusoo gudbino. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidii maanta wuxuu usoo jiiday ceebtii ugu weyneyd. Kulankaanina gudaha Soomaaliya wuxuu ka noqday fadeexo, layaab iyo amakaag. Jigjiga waxay ahayd goobtii ay ku dirireen Mingista Xaylamaryan oo aakhare aaday iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxayna ahayd goob Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ugu dambayn Soomaaliya baa laga qaada, waxayna noqotay goob Itoobiya ay maamusho, lahaanshiyaheedana ayadu ay sheeganayso. Xasan Sheekh Maxamuud markaa rabitaanka laga rabay oo ahaa in xataa haddiisan Itoobiya uusan dagaal la geli karin, inuusan muujin lahaanshiyo Jigjiga ay leedahay Itoobiya oo uusan caasimadda Jigjiga uusan marti ku noqon, maanta waa uu noqda oo wuxuu soo muuqday isagoo gacmaha taagaya kuna dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Jigjiga waa guulaysatay." Si la mida sawirkaanina waxa uu ka turjumayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jigjiga ku yahay marti sida Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti. Abiy Axmed waxay uga dhigan tahay kulankan laba qodob. Waa qodobka koobaade, inay Itoobiya degan tahay oo wax dhibaataa aysan ka jirin, maadaama aan ognahay deeqaha ay bixiyaan caalamku inay yihiin kuwo ku salaysan dalkii waa kala googo-an yahay, maamuladii waa kala qoqoban yahay, sida Soomaaliya ka jirta oo kale. Marka Abiy Axmed wuxuu tusinayay caalamka Itoobiya inay tahay meel isku xiran, gudaheedana aysan waxba ka jirin, wax dhibaato ah oo imaan kartana bataatan aysan jirin. Qodobka labaad oo ujeedkiisa ugu weyn uu ahaana waa in Soomaaliya la tusaa dalkani inuu yahay dal Itoobiya ay leedahay, ayadoo maal gashanayso, waxa ay rabto ay ku samaynayso, danaheeda ay ka fushanayso. Waa intaas. Soomaaliya markaan ku leeyahana, Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa waa dad Soomaaliyeed, waa la soo kaxeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisana waa dad Soomaaliyeed, asagana waa la soo kaxeeyey. Labadoodana waxaa la keenay goobtii lagu martiqaadayey dadkan. Taasina waa laba god oo uu rabay Abiy Axmed inuu dego oo uu ku guulaysto. Waa uuna degay, waa uuna ku guulaysto. Ka soo gudub, shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hal qodob keliyay rabaan. Qodobka ay rabaan waa kuu sheegayaa, laba qodob oo gudaheeda ka dhacdayna waa kuu sheegayaa. Horta qodobka ayagu ay rabaan Waa dowlad Soomaaliyeed oo caga ku taagan iyo abaabul shacab oo Etoobiya ay uga go'aan, Soomaaliyana ay ku galaan. Waana midii hadda ka hor uu sameeyey Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, xilligii dowladdan dowladdii ku horreysay. Go'aankiisa wuxuu ahaa inuu goosto, dowlad rasmiya dhisto, sidaasna uu dowlad caadiya caalamka uu ku noqdo. Laakiin waa laga wareelayo, waayadii la inqilaabo oo la bedelay kasoo gudub. Marka shacabkaasi waxay rabaan waxay haba ku yaraatee wax yar oo dhaqdhaqaaqa inay helaan. Haddii ay helaanna guul bay gaareen oo wax kaste waa u hagaageen. Marka laba qodob baa lagu sameeyey ayaga. Kow, Etoobiya waxay kusoo sii daysay oo ay kusoo fasaxday Itoobiyaankii oo dhan, walaa Oromo, walaa Amxaaro, walaa Xabashi, ool Jigjigay soo gelisay. Soomaalidiina Jigjiga waxay ku noqdeen qariib iyo dad maaragtay aan waxba gudaha ka goyn karin. Waana midda Abiy Axmed uu ku kaliftay inuu mar waliba deegaankan ku soo noqnoqdo oo uu yimaado. Qodobka labaadna waa in Etoobiya samaynaysa maalgashayaal waaweyn. Hadda mashruucan waxaa laga xarag jirayay mashruuc dalxiis baa laga xarag jirayay. Yacni markaan ku leeyahay dalxiisna, waa meel weyn oo loogu talagalay dalxiisayaasha caalamka inay yimaadaan, soo booqdaan, sidaasna ay maaragtay ugu dalxiisaan. Xasanna saasaa loogu yeeray, Ismaaciil Cumar Geellana saasaa loogu yeeray. Danta iyo ujeedka laga leeyahayna waa in la tuso Jigjiga inay tahay magaalo Etoobiyana, Soomaalila aysan hungariyeyn karin. Xasanna fikirkaas waa qaatay. Weliba mid kale ku darso, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee laba jeer tegay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga. Labo, Farmaajo ma tegin, Sheekh Shariif ma tegin, kuwii ka horreeyey ilaa Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow madaxweyne tegay ma jirin. Sababtoo ah waxay og yihiin Jigjiga inay tahay magaalo Soomaaliyeed, dalkeedana ka maqan, Itoobiyana ay xoog ku haysato. Xoog in looga soo qaada maahana wax kale aysan jirin. Intaasay aaminsan yihiin, intaasay og yihiin. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa garan waaye, waana fahmi waaye.